Shirkadda isgaadhsiinta ee Golis ayaa magaalada Garowe waxa ay ka hirgelisay buundo, taasi oo la filayo in ay wax weyn ka tari doonto isu socodka gaadiidka. Sidaa warkan uu ku faahfaahinayo Faysal Khaliif Barre oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Duqa degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi ayaa maanta xadhigga ka jaray buundo lagu magacaabo Qoldheere oo laga hirgeliyey waqooyiga magaalada Garowe oo ay maalgelisay shirkadda isgaadhsiinta ee Golis. Buundadan waxaa ku dhibaataysnaa gaadiidka u socda xabsiga weyn ee magaalada Garowe, xerada 54aad iyo weliba xabaalaha waqooyiga magaalada Garowe, iyo sidoo kale gaadiidka u socda deegaanada Taleex iyo Xalin. Gudoomiyaha shirkadda Golis ee qeybteeda Garowe Maxamuud Ismaaciil Aw Cismaan ayaa sheegay in buundadani ay ku baxday lacag ka badan 15,000 oo dollar, taasi oo 10,000 oo ka mid ah ay bixiyeen shaqaalaha ka shaqeeya shirkadda Golis qeybteedan Garowe, iyadoo ujeedaduna ay ahayd in shaqaalaha shirkadda Golis ee magaaladani Garowe ay go'aansadeen inay ka qayb qaataan wax ka qabashada baahiyaha ka jira deegaanada Puntland.
Wadadan Qoldheere oo aynu ka warhaynay xaaladeedii hore siday ahayd, sida la sheegay waxaa maalgeliyey shaqaalaha shirkadda Golis laantooda Garowe iyo shirkadda Golis. Waxayna ahayd fikrad ka timid shirarkii shaqaalaha ee caadiga ahaa ka soo baxday oo ay soo jeediyeen inay bulshada wax u qaban karaan maadaama ay yihiin shaqaale meel ku kulansan oo goob ka wada shaqeeya. Fikrad waxay ahayd ka timid shaqaalaha, waxayna qaateen go'aan ah inay mushaarkooda ka jaraan qayb si ay ugu maalgeliyaan mashaariic muhiim u ah bulshada. Muddo ayay wadeen shaqaaluhu hawshan ku soo jireen oo ka jarayeen mushaarkooda dhaqaalihii ku baxay buundadan, kadibna intii ka dhimanayd waxaa ku dartay shirkadda Golis. Runtii waxaan odhan karaa waa mashruuc lagu guulaystay, noqon karana ku dayasho wanaagsan in bulshadu iyadu qabsan karto mashaariic horumarineed oo ay ku horumarinayaan deegaankooda.
Duqa degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi ayaa ku tilmaamay tallaabadani inay tahay mid muujinaysa sida ay dadku ugu bisil yihiin inay ka qayb qaataan horumarka, waxaana uu sheegay in ay soo dhaweynayaan go'aankan, iyada oo uuna sheegay in shirkadda Golis madaxdeedu ay qayb ka yihiin guddiga horumarinta ee degmada.
Togan waxaa la yidhaahdaa Qoldheere. Runtii waa tog qallalan xilliyada jiilaalka iyo xagaaga, laakiin xilliyada roobka waxaa soo mara biyo. Waddadaani waxay ahayd waddo aad u dayacan oo raf ah. Sida la sheegayna waxay isku xirtaa magaalooyin dhan oo dhinacan ina ka xiga iyo magaalada ayay isku xirtaa. Xerada weyn oo 54aad, taliska ciidanka asluubta, xabsiga weyn ee Garowe, iskoollo, garoonka ciyaaraha, qabuurihii. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa shaqaalaha shirkadda Golis Garowe iyo shirkadda Golis guud ahaanba oo hawshaan curiyey kana qayb qaatay.
Mid ka mid a saraakiisha ka shaqeysa taliska ciidanka asluubta Puntland oo ku yaala waqooyiga magaalada Garowe oo isagu ka mid ahaa dadka ku dhibaataysan wadadaasi waxa uu sheegay in ka hor intii aan la samayn wadadani ay ku qabeen dhibaato fara badan marka gaadiidku ay ka gudbayaan.
Annagu waxaanu nahay hay'adaha ugu hawlanaa oo hawsha kuleel nagu haysay maritaanka waddada tan intii aan wax laga qaban, waayo waxaanu u shaqo tagnaa kana soo rawaxnaa taliska ciidanka asluubta iyo dhinaca xabsiga. Aad iyo aad ayaannu rafaad ugu qabnay.
Wadadani la dhisay waxaa sidoo kale ku dhibaataysnaa gaadiidka sida meydka marka loo wado xabaalaha ku yaala magaalada waqooyigeeda iyo sidoo kale iskuullo ku yaala deegaankaasi oo ay dhigtaan caruur aada u yaryar. Marka intaasi laga yimaado, shirkadda isgaadhsiinta ee Golis waxay sidoo kale inta badan ka qayb qaadataa arrimaha horumarka, nabadgelyada iyo weliba waxyaabaha kale u baahan in shirkaduhu ay gacan ka geystaan. Faysal Khaliif Bare, Somali Channel, Garowe.